بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala, allihii na waafajiyey galabta inaan xaadir u nahon u joogna maamuuska iyo qiimeynta iyo dhiirigelinta kitaabka Allah subxaana wa tacaala xaflad aan u qabannay, akhyaar badanna ay ka soo qayb galeen daahfurkii musaabaqadii tartankii Qur-aanka Kariimka masjidkiisuu qabanayey inaan daahfurna loo fadhiyo. Allahaasna waafajiyey ee mahadoo dhan ay u suganta subxaana wa tacaala. Lahu alxamdu walahu ashukru walahu thana walxasan. Brograamka amaba barnaamijka musaabaqada xafladeeda aan ku daahfurayna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala sidii soo socota. Dhowr faqro ayuu ka koobnaan doonaa. Qeybta koobaad Qur-aan kariima insha Allahu tacaala walaal walaalaha ka mid uu noo akhrin doonaa. Kadibna kelima iyo warbixin ku saabsan musaabaqada iyo ahdaafteeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay mutasaabiqiinta ayaa insha Allahu tacaala ayadna jiri doonta, kelimo yaroo kooban. Kadibna waxaa xigi doonta kelimada saddexaad, masjidka guddigiisa nin ka mid ah insha Allahu tacala kelima ahaan doona. Kelimo afraad oo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo fadliga uu leeyahay iyo tartanada loo qabta ahamiyadda ay leeyihiin iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacala isna kelimaa jiri doonta. Kadibna waan soo koobi doonaa biidn illah caza wajal. Akhyaarta iyo marti sharafkana insha Allahu tacala waan ka cudur daaranayna, maxaa yeelay inaan xilli kooban oo qiyaasi ah wax kusoo dhammayna ayaan isku dayi doonaa biidn illah caza wajal. Waxaan ku bilaabaynaa xafladda Qur-aan kariim ah, aayaat min kitaab illahi caza wajal oo noo akhriya walaalkeen Moxamed Xasan Axmed. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Jazaahu allahu khayran alqaari Maxamed Xasan Axmed qiradaas qur-aanka uu akhriyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardayda musaabaqada gali doontana siduu qur-aanku akhriyey si ka wanaagsan ama si lamid ah inaan insha Allahu tacala usoo bandhigi doonaan biidn illah caza wajal. Hadafka aan rabnana waa sida iyada ah. Waxaa ku xigi doonta kelimada labaad ama brograamka faqradiisa labaad oo ah lajnadii qabanqaabinaysay tartanka qur-aanka kariimka ah, ama ha noqoto xagga maamulka ama ha noqdeena lajnada taxkiimka. Waxaa laga doonayaa inay warbixin ka bixiyaan musaabaqada iyo ahdaafta laga leeyahay. Marka insha Allahu tacala taa iyada ayaan wax yaroo kooban iyo nubda idinka siina insha Allah caza wajal. Musaabaqadan qur-aanka kariimka ah oo sida caadiga ama sida badan bisha Ramadaan lagu soo aadiyo iyo afaafkeeda. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey qur-aanka kariimka ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Marka bishaan musaabaqaadkan lagu soo aadiyey ahdaafta laga leeyahay waxaa ugu muhiimsan in laga murga kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo in lagu dadaalo xifdigiisa iyo tajwiidkiisa iyo tafsiirkiisa. Hadafka labaad waa in la dhiirigeliyo oo tashjiic loo sameeya ilmaha muslimiinta inay kitaabka Allah subxana wa tacala usoo jeestaan, xifdintiisa noqotaa iyo inay ku dadaalaan noqotaaba. Qodobka saddexaad ama hadafka saddexaad waa ummadda in lagu xiro kitaabka Allah subxaana wa tacala guud ahaan, ama da'yar ha noqdeen ama da'weyn ha noqdeen. Tan afaraad, in loo diyaariyo ardayda musaabaqaadkan ka qayb gala, ragga ugu horhoreeya in musaabaqaadka caalamiga oo dawliga ah inay ka qayb galaan oo halkan ay arday noocaas ka soo baxaan in loo diyaariyo. Tan u dambeysa, in culuumta ku xiran qur-aanka kariimka ah sida tajwiidka iyo tafsiirka iyo qiraa'aadka iyo wixii la midka ah in la barto.
Oo dadka lagu dhiirigeliyo. Ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay musaabaqaadkan Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan musaabaqada Masjid Abubakr Sidiiq Alislaami, taas weeyaan. Furuucda ku tartamaysa sanadkan musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah waa Qur-aanka oo kaamil ah, 15 juz, 10 juz, 5 juz iyo juz cama. Intaa waxaa dheeri ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo laba qaybood ama laba farc ka kooban, juz cama iyo juz qad samic ilaa suurat annaas. Waa hal juz iyo saddex juz. Inta ayay ka kooban doonaan insha Allahu tacaala. Madaarista ka soo qayb gashay amaba isqortay oo ardaydooda ay ka qayb geli doonaan insha Allahu tacaala tartanka Qur-aanka Kariimka ah waa 61 madarso, 61 madarsa oo intooda badan Nairobi ku yeela, qaar ka baxsanna way jiraan oo bannaan ka yimid. Waxaan aada ugu cudur daaranaynaa madaaris badan oo gadaal naga soo haleeshay oo danaynayeen inay ka qayb galaan musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah, laakiin iclaankii aan dhajinnay ayaa wuxuu ahaa in qabashada magacyada iyo madaarista uu ku egyahay 30-ka bisha afraad. Marka wixii 30-ka ka dambeeyey qof ma aanan qabanin. Marka madaaristii kusoo hangowday arrinta ayada ah aad baan ugu raaligelinaynaa, waana ka xunnahay, laakiin nidaamkii iyo qorshihii aan dejinay ayaa sida ahaa. Maxaa yeeley ardaydii waxaan u baahnaynay in la kala habeeyo oo lasii qoro oo jadwal la kala geliyo. Haddii 30-ka kadib aan wax qaban lahaynayna arrinta ayada nooma suura gasheen. Marka cudur muxuu ahaa cudurdaarkaasna waan qadimaynaa inaad ka raali noqotaan. Madaaris badan baa noo timid runtii oo xilligaa kadib timid. Ardada ka qaybgala tartanka Qur-aanka Kariimka ah waa 200 oo arday. 200 oo arday ayaa insha Allahu tacala ka qaybgeli doona intii farac hadda aan sheegnay. Intaa waxaan ugu gudbi camalkan musaabaqada ah. Lajna ayaa qabato, waa in lajna iyo guddi u taagan oo ku takhasusay Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa yaqaano in loo helo weeyaan. Sida awgeed sanadkan insha Allahu tacaala saddex qaari ayaa insha Allahu tacaala ka qayb gali doonta taxkiimka iyo kala saarka ardada. Ninka koobaad waa Sheekh Yaxya Cabdi Saciid oo aimada masjidka Sigiska ka mid ah. Hahay, oo aimada masjidka Sigiska ka mid ah, Macad alqiraa'aat oo ku yeela Qaahiro amaba Masar ku yeelana 10-ka qira ee ka soo qaata ijaazo oo mujaaz ah, waana ra'iiska amaba madaxa lajnada kala saaraysa ardada taxkiimka, isagaa madax u ah. Waxaa wehliya Sheekh Axmed ama Alqaari Axmed Maxamed Aadam Axmed Zayn oo raggii Jaamicat Aliimaan oo Yemen ka soo baxa ka mid ahaa, Machad Iqra lilqur'aani wa culuumihi oo ku yeela Yemanna isna 10-ka qira mujaaz ku ah ayaa isna insha Allah ximin ka noqon doona. Waxaa saddexeeya Alakh Luqmaan Macalim Cabdiraxmaan ama Qaari Luqmaan Macalim Cabdiraxmaan Xusein oo Jaamacad Shaariqi ka soo baxay, isna shan qira muxuu ahaa ku haysto ijaazo ku haysto. Saddexdaa nin ayaa insha Allahu tacala ama saddexdaas qaari ayaa lajnada u istaagi doonta biidn illah caza wajal kala saarka ardada iyo taxkiimka. Haddii aan u gudbo programka ama barnaamijka musaabaqada, maxaa lagu tartami? Waxaa laga yaabaa arday aada u cod quruxsan oo Qur-aankan aanan gafin, ciddii keentayna ay u haysato inuu number one noqona, inuu saddexda nambaro hore soo geli waayo. Suuragal waa dhici kartaa. Waxyaabaha lagu taqyiimina ardayga oo macalimiintan inay la socdaan ay muhiim tahay, dadka mutaabiciinta ahna inay la socdaan ay muhiim tahay, waa saddex qaybood. Qeybta koobaad, canug waxaa la eegayaa xifdigiisa. Xifdiga waa number one, darajaadka u badanna asaga kolley la saaraa sida aan dareemi. Marka xifdiga waa asaas, qodobka koobaad weeyaan. Qodobka labaad waa tajwiidka. Tajwiidka ayaa laga eegi oo lagu taqyiimin ardayga lagu qiimeyni. Qeyb saddexaad waa adaaga. Adaaga waxaa soo hoosgeli marka ardayga dhiiranaantiisa iyo siduu muxuu ahaa uusan u faranixin, sida ardayga uu muxuu ahaa iskugu kalsoon yahay, Ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in xitaa laknada amaba lahjada Soomaalida iyo amaba lahjada muxuu ahaa aanan ahayn Carabiga akhrinta inaan laga dareemina qeyb ka noqonaysa adaaga. Waxaa ka mid ah codka wanaaggiisa iyo quruxdiisa ka mid ah. Jawaanibtaas saddexda ayaa adaaga soo geli, tajwiidka iyo xifdigana waaba taqaanaan. Marka intaasoo qaybood ayaa ardayga laga qiimeynaa, kadibna intaasaa laisku dari, kadib ayaa natiijadii iyo darajadii la siini. Su-aal laisweydiin kara waxaa weeyaan, saddex shaksi ama qaari ama muxakimiin ayaa halkan fadhiyaan, nin walbana siba wax u qiimeyni, sidee marka darajada loo jamcini weeyaan? Darajada waxaa loo jamcinayaa nin walba 100 ayuu ku sixi, ra'iiskii 100 ayuu ku sixi, labadii ximinna waxay ku saxayaan 100 100, 300 ayay ku saxayaan. Mid baa 100 ka siini, 100%, mid baa 90 ka siini, mid baa 8 ka siini, 80 ka siini. Intii ayaa laisku wada dari. Marka 100-ka kan muxuu ahaa ximinka koobaad wuxuu ka siiyey iyo kan labaad iyo kan saddexaad ayaa laisku dari. Markii laisku dara ayaa loo qaybinaya muxuu ahaa saddex loo qaybini. Inta usoo baxda averageka saa u taqaanaan, isku muxuu ahaa isku celceliska inta usoo baxda ayaa ardayga darajiisa ay noqonaysaa. Waa labada ariiq oo muxuu aha taxkiimka lagu sameeya. Ariiq ka mid ah ariiq alxadfi mid la yidhaha ayaa jira, oo lajnada haddii ay shan yihiin, kan u koreeyo oo ugu darajo sarreeya waa la tuuri, kan ugu hooseeyana waa la tuuri, inta saddexda oo soo hartay tusaale ahaan ayaa laisu geyni. Laakiin tan xadfi ma lahan, waa arrinta nisba miawiya in la sameeya ah weeyaan. Fadal, soo gudub Sheekh Axmed. Sheekh Axmed waa waxaa weeyaan Sheekh Axmed Zayn waa muxakimiinta nin ka mid ah oo cudwi ka mid ah. Saas ayaa wax loo taqyiiminaya. Waxaan u gudbi xagga jadwalka iyo siday musaabaqada u socon doonto insha Allahu tacaala. Musaabaqada waxay bilaaban doontaa berri hadduu Alla qadaro subxana wa tacala oo Isniin ah, berri oo Isniin ah, 8-da ama 2da saaco subaxnimo ayay bilaaban doontaa. Marka madaarista waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in 7da iyo barka ay ardaydooda kaamil ahaadaan oo arday uusan maqnaanin 7da iyo barka. Annagana insha Allahu tacaala haddii aan nahay guddiga qabanqaabada, waxaan isku dayi doonaa in kuraastii iyo muxakimiintii iyo wax alla wixii musaabaqada qabashadeedii laazimka u ahaa inay diyaar noqdaan halka saaci barka ka hore biidn illah caza wajal. Saasaan isku dayi doonaa biidn illah caza wajal. Marka in hal saaci bar meesha lagu gaaro ay ardayda kaamil ahaadaan. Gabagabada barnaamijkana wuxuu ilaa socon doonaa 12-ka ee qubayl maqrib binis saac, salaada maqrib nus saac ka hore. Intaa ayaa insha Allahu tacala musaabaqada socon doontaa. Sanadkan inaan rekoor jibina ayaan doonaynaa, oo sanadka hore musaabaqada dheeraatay oo muddo aad u dheer ay socotay. Sanadkan waxaan isku dayi doonaa insha Allah caza wajal Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista iyo Jumcada, oo weliba Jumcada ay tafsiir noqon doonto insha Allahu caza wajal. Isniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis in Qur-aanka aan kaga baxno biidn illah caza wajal. Saas ayaan yeeli doonaa biidn illah caza wajal. Sidoo kale jadwal ayaan dhejin doonaa. Waxaa laga yaabaa qof geli lahaa maqribkii ka hore inuu salaad subax soo fariisto, halkaa uu ku daala ama ku jactada. Saa ma yeeli doono insha Allah caza wajal. Waan kala xirxiri doonaa ardada, waana kala sheegi doonaa biidn illah caza wajal. Ardada 8-da aroornimo ama 2 saac aroornimo ilaa muxuu ahaa 10-ka amaba 4-ta saac inta gelaysa waa la sheegi doonaa insha Allah caza wajal. Marka 4-ta ay dhammaato, nus saac oo qurac ayaa loo bixi ardadii iyo muxakimiintii iyo jamhuurtiiba, nus saac oo fasax ayaa la siini. Kadibna waxaan dib iskugu soo laaban doonaa insha Allah caza wajal 4 saac iyo bar ayaan soo laaban doonaa, ilaa 7 saac ayay socon doontaa, ilaa 7 saac ayay socon doontaa. Kadibna qada ayaa la aadi iyo salaadii. Muddada waxay qaadan doontaa insha Allah caza wajal hal saac oo kaamil ay qaadan doontaa. Markii 8 saac la gaara na waa lasoo noqoni, ilaa 10-ka saac ayay soconaysaa. Salaaddii casar ayaa la tukani, kadibna salaada casar afar muxuu ahaa 10-ka 10 saac iyo bar ayaa laisugu soo noqon insha Allah caza wajal, ilaa 12-ka ay soconaysaa. Saddexdaa maalmood sidaa ay wax u socon doonaa insha Allah caza wajal. Ardada galaysa xilli kastana markii la yimaada subaxdii 8-da aroornimo inta ilaa gelaysa muxuu 4 saac waa la sheegi, si intii muxuu ahaa geli doonta 4 saac kadib ay u nastaan haddii ay doonayaan. Markii laga soo noqdo fusxada 4 saac ilaa iyo bar ilaa 7 saacna ardadii waa la sheegi doonaa insha Allah caza wajal. Waa dalabkii iyo codsigii Ay codsadeen macalimiintii musaabaqada sanadka hore ka qaybgalay. Codsigaas waa la fuliyey. Inta ayada ayaa insha Allahu tacaala programka musaabaqada iyo siduu u socona insha Allah caza wajal ay noqon doontaa. Magacyadii oo dhanna bannaankay ku dhegan yihin, waad aragteen. Qayb qaybna waa loo soo dhejin doonaa insha Allah caza wajal. Boorkan dhexda ku yeela ayaa qaybtii muxuu ahaa 4 sac gelaysa wixii ka horey lagu soo dhejin doona, wahaakada microfonkana waa laga sheegi doonaa biidn illah caza wajal. Madaarista marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaste in xilliga ay ku taqayudaan oo ay dib dhicin. Dibdhacaas wuxuu keenayaa in programkii 3da maalmood ama 4ta maalmood aan ugu talagalnay uu naga dibdhaca. Arrinta ayadaan ku muxuu ahaa boorinayna, jazakum Allah khayran. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala in lagu dadaalo, in la barto, in la dhiirigeliyo, in loo wada heelanaado waa wax laga maarmaan ah. Kelima arrintaa ku saabsana insha Allah tacala sheekh wuu noo jeedin doonaa, sheekhna Sheekh Maxamed Umal, laakiin ka hore kelima ayaan siinayaa Sheekh Abukar Jimcaale oo ah madax ku-xigeenka amaba vice chairmanka guddiga masjidka Abubakr Sidiiq Alislaami. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad leh in badan inaan galabta qowlkiisa kariimka ah iyadoo aada loo qiimeynayo aan halkan isugu nimaadno. Ilaahay baana aada iyo aada uga mahadinayna. Waxaan anigu maadaama guddigii afkiisii aan ku hadlayo aan rabaa inaan idhaahdo musaabaqada Qur-aanka kariimka ah ee lagu qabanayo markaska Abubakar Asidiiq way furan tahay inaan idhaahdo. Waxaan isleeyahay qodobka kaaga aadan waa halkaa, waa noo furan tahay qabashada musaabaqada joogtada awalba ahaan jirtay. Ee aada iyo aad baan ka soo qaybgalayaashana ugu rajaynayaa khayr iyo dhiirigelin badan, ardadana nijaax iyo macallimiintoodaba ayaan ugu rajaynayaa. Ma rabo hadalka inaan ku dheeraado. Waxaa keliya oon leeyahay musaabaqadii sanadkan 2018 oo ku aadan 1439ka hijrada ee lagu qabanayo markas Abubakar Sidiiq way noo furan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu allahu khayran Sheekh Abukar Jimcaale oo guddiga masjidka afkiisa ku hadlay, aad buu umahadsan yahay kelimada qiimaha badan. Xilliga ayaan idiin bayqaaminayna insha Allahu casa wajal. Walaalkeen Sheekh Mawliid oo taqaanaan oo Rabani High School iyo Rabani muxuu ahaa Group of Schools oday ka ah ayaan kelimo koobanoo 3 daqiiqa meelaa siinayna. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الله سبحانه وتعالى waan ku mahadinaynaa inoo qadaray kulankan qiimaha weyn ku fadhiya xaqiiqatan, meel lagu kulmo meeshii ugu khayrka badnayd iyo wax loo kulmo wixii ugu khayrka badnaa baan galabta loo kulmay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka soo shaqeeyey, hadday yihiin guddiga Masjid Abubakar Sidiiq Iyo hadday yihiin culimmadeenna uu hogaaminayo sheekheenna Alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Doctor Ibrahim, Doctor Aadam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, ajarkoodana Allah weyneeyo, dacwada ay u qumeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Walaalayaal, ani kelimadeyda waa iska 3 daqiiqo. Haddee waxaan u malaynayaa qof uu shaki kaga jira ma lahan kulankan qiimaha uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu weyneynayo. Tartankana tartamada ugu qiimaha badan waaye tartankan Qur-aanka lagu tartamo, faa'iidooyin badanna waa laga helaa, waana ariiqa keliya ee lagu najaxi karo, laguna badbaadi karo, ummadna lagu badbaadin karo. Maxaa yeelay waa kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii rabo inuu liibaano ama uu guulaysto ama uu adduun iyo aakhiraba uusan khasaarin, waa inuu Qur-aanka ku dhagaa, asagaa wax walba uga filan. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Qur-aankaa marka nagu filan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka loo qabanayana, ardayda yararkaana, waa dadka adduunka ugu khayrka badan. Xadiidkii Cuthmaan radia allahu canhu waad garanaysaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macallimiintana waa dadka ugu khayrka badan binasi hada alxadiid, ardadana waa ardada ugu khayrka badan. Faa'iidooyinka laga helana waxaa ka mid ah in ardaydii ay dhiirigelin fiican helaan, ardaygii inuu ogaado inuu mustawo sare iyo mansilo gaaray. Ardayga maanta Masjid Abubakar uu soo fadhiisto, hadda Sheekh Maxamed Umalna hor fadhiistay, ardaygaa waxaan u malaynaya Qur-aankii faa'iido badan buu ka helay. Macallimiintana sidoo kale faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in ardada aad loogula dadaalo oo tajwiidka la baro. Maxaa yeele haddii la yidhi mar waa la tartamayaa, haddee dugsigii tajwiidka hadleeyo waa dhacayaa. Waa in Qur-aankii culumtiisii la baraa. Tafsiir baa ku jira, waagii hore kuma jiri jirin, laakiin Sheekh Maxamed Umal waxaan xasuustaa tartankan waa tartankii 11aad oo lagu qabto Masjid Abubakar intaan xasuusanaya ama haddaba la soo qoray. Ilaa 90 dadkii ardayda keeni jiray baan ka mid ahaa. Tadawur iyo sanadba sanad ka dambeeya waa sii tadawurayay, laakiin sheekha waagaas laga soo bilaabo ilaa yowmina haada wuxuuna oran jiray: war ardada Qur-aanka tafsiirka bara, waxaan ardada la xifsinaya keliya joojiya. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa sanadkii hore faa'iidadii laga helay sanadkan waa la arkay. Arday yaryar oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fasiraysa, afkoodii hooyo ku fasiraysa, fahamsan waxay akhrinayaan, arday khushuucaysa insha Allahu tacaala sanadkan inaad aragtaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa tartankii 11aad. Sheekheenna waxaan u malaynayaa juhdigiisa Ilaahay ma dayicin, hamigii iyo dhibaatadii dacwada u marayna haddee faa'iido badan buu ka heli doonaa insha Allahu tacaala fi dunya waalaakhira biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan odhan lahaa marka aniga ummadda muslimiinta ah ee tartankan waa in la weyneeyo waaye. Annagu mujtamacan aan ka dhalannay iyo waddankan aan degannahay, adduunka waa aragteen tartamada la qabto, malaayiin dollar iyo dahab baa la isku siiyaa. Waxaan marka annaga waajib naga saaran, haddaan nahay mustamiciintii, haddaan nahay shirkadihii, haddaan nahay awliyaa ulumuur, waaridkii, waxaa la rabaa tartankan masjidkan barakaysan ee Abubakar Sidiiq uu qabanayo inaan ka qayb qaadanno, ardada inaan ka farxinno. Oo Sheekh Maxamed kama warqabtaan waxa uu ku dhex jiro, juhdiga uu u maraayo. Hadda arrintan keliya meeqaa loo soo fadhiyay aniga xataa ma aqaano, laakiin waxaad dareemaysaan waxaan hadda Sheekh Doctor Aadan ugu akhriyey, juhdi weyn baa galay, caqli baa galay, cilmi iyo caqli baa galay. Marka waa inaan sheekha u nimaadnaa, guddiga masjidka u nimaadnaa, nidhahnaa: war musaabaqadii waa idinkala qayb qaadanaynaa. Annagana mu'asasatu Rabbaani haddaan nahay, waa un mu'asaso masaajidka aan ka hadlay ka dhex aas-aasantay waaye, waa mu'asaso dacwadaa u taagan waaye, Qur-aanka qayb baan ka nahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay sanadkaana sanadkii hore ka darnaan doonto. Intaasaan jeclahay kelimadeeda inaan kusoo gaabiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran walaalkan Sheekh Mawliid, Allah barakeeyo. Xafladda waa furitaan, aadna uma weyneyn insha Allahu tacaala, oo yacni xilli badan ma gelin doona, laakiin xafladda khitaamka oo jawaa'ista lagu qaybin doono ayaan aad u weyneyn doonaa insha Allah, oo dad badan ugu yeeri doonaa, xilli badanna gelin doonaa biidn illah caza wajal. Hadda marka inaan laba xilli inka qaadno ma doonayna. Kelimadii fadiilat Sheekh Maxamed Umal, Qur-aanka iyo ahamiyadiisa iyo tafsiirka ku saabsanayd, falyatafadal mashkuura ma'juura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwat alakhawaat, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno masaajidkan barakaysan, Masjid Abubakr Sidiiq oo xaafadda Islii, masaajidka Sigiska loo yaqaano, innagoo u kulannay inaynu maamuusno Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa Qur-aanka kariimka ah. Allah ina waafajiyey baa mahad iska leh dhammaanteed. Bacda daalikana waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha ku howlan barnaamijka tartanka Qur-aanka kariimka ah, hadday tahay guddiga garsoorka iyo hadday tahay guddiga u taagan maamulka, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro dadaalkooda. Akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan furitaankeeda iyagana waa mahadsan yihiin, jazakum allahu khayran. Muhiimaddu sida doctoorku u sheegay waxay ahayd in aan xafladdan aan uun ku iclaamino in musaabaqadii ay bilaabatay. Sheekh Abukar oo guddigii masaajidka matalaya ayaa inoo dahfuray, aada buu u mahadsan yahay. Keliyata waxaan doonayaa inaan ku kordhiyo Qur-aanka kariimka fadligiisa iyo qadarka uu mudan yahay. Runtii waa wada naqaanaa, muslimiintana qalbigooda waa ku wen yihi, midka caamayga ah iyo ka culimada ah, rag iyo dumarba, Qur-aanku qalbigeenna aada buu ugu wen yahay. Weynidaa qalbigeenna uu ku wen yahayna waa mudan yahay, iyo wax kasii fiicanba waa mudan yahay Qur-aanku. Waa allihii ina abuurtay tabaaraka wa tacaala, kalaamkiisii waay, waa hadalkii rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Hadal makhluuq ma ah, waa hadalkii khaaliqa ina abuurtay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed buu mudan yahay runtii in inta ugu badan iyo qiyaasta ugu badan ee la maamuusi karo in la maamuuso. Ummaddu inta ay kitaabka Ilaahay weyneynayso astaan bay u tahay inay qiimo leedahay. Mar kastoo kitaabka Ilaahay qiimeyntiisu ay dhexdooda uu ku yaraadana, astaan waxay u tahay ummaddaasi inay tahay ummad dullowday oo aan qiimo lahayn. Ummadda muslimku waxay qiimo ku leedahay waa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wey. Ama ha noqoto barashadiisa, ama ha noqoto fahamkiisa, ama ha noqoto ku dhaqankiisa oo nolosha qaybaheeda kala gedisan Qur-aanka lagu dhaqmo. Ummaddani Qur-aan bay wax ku tahay. Ilaahay waagii muslimiinta uu ciseeyey oo karaameeyey oy adduunka xoog yeesheen oo ay caalamkan hoggaaminayeen oo ay dhinac walba ku horreeyeen, Qur-aankaasay ku hormareen. Hadday dib dhaceen oo laga reeyey oo laga adkaaday oo la qabsadoo la gumaystayna, waxa keenay waxa weeye Qur-aankii bay dhinac iska dhigeen. Qur-aankani marka waxa waa ciziga iyo karaamada iyo sharafta ummadda muslimka waa. Dhaqan, faham, barasho, ku dadaalid, intaba intaasi waa ku filanta. Waxaa ku filan sida uu inoo sheegay akhuuna Sheekh Mawliid uu tilmaamay, ummadda muslimkaa dadka ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan baa Qur-aanka daneeya, kan baranaya, ka baraya, ku dadaalaya, waa mujtamaca muslimka dadka ugu sito waa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiis aad u fara badan buu ku tilmaamay. Qur-aankuna aayada ka mida Ilaahay waa tilmaamay tabaaraka wa tacaala in Ilaahay ummadda uu ka doortay inta qur-aan inta dhaxashay kitaabka. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, addoommadayda inta aan doortay ayaan Qur-aanka dhaxal siiyey baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Addoommada inta laga xushay oo Ilaahay ka doortay waa inta Qur-aanka la dhaxal siiyey oo Qur-aanka qaadatay waa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Markii suuradda laga hadlayay Qur-aanka ka mid oo suuratu alfaatixa, nebigeenna waxaa lagu yidhi tabaaraka wa tacaala, nabigeenna waxaa lagu yidhi sal alla alay wasalam: walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aana alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhu. Waxaan ku siinay faatixada. Haddii faatixada lagu siiyeyna, waxaa dadkaa loogu raaxeeyey oo la siiyey oo adduunyaa how hanqaltaagin, wax ka qiimo badan baa lagu siiyey adduunyadoo dhan. Faatixaa ka qiimo badan, hal aayadabaa ka qiimo badan, hal xuruufabaa adduunka iyo wixii dhaalon ka qiimo badan oo ka mid a Qur-aanka Kariimka. Bal daacada Ilaahay wax sunno ahoo aan waajibaadkaba ku jirin baa adduunka iyo wixii dhex yaallaba ka qiimo badan. Saas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa iyo Qur-aanka in la qadariyo, la weyneeyo, yuu qeyb ka yahay barnaamijkani oo lagu dhiirogeliya ardada, dad waaweyn dad yarba, in Qur-aankii la daneeyo, la barto. Ilaahay fadligiisa wey tabaaraka wa tacaala. Haddaan nahay mujtamacan, aad baa Ilaahay inoogu fadilay inaan Qur-aanka baranno oo aynu Qur-aanka akhrino oo aynu Qur-aanka xifdino, innagoo Qur-aanku luuqadda uu ku qoran yahay Carabiga ee uu ku soo degay ayna haddana luuqadeennii ahayn, luuqaddii hooyadeen ma aha oo aynu ku dhalannay oo aynu naqaanay ma aha, ruux bartay mooye. Haddana maca daalika waxaynu ka mid nahay mujtamacaadka adduunka xifdiga Qur-aanka ugu sitaynu ka mid nahay. Carab iyo cajamba markii laysu geeyo safka horaan kaga jirnaa. Waa Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala. Ruux Soomaali ah oo aan Qur-aan akhrin karin waa yaryahay, rag iyo dumar. Xifdi marka laga tago, waxaad ku garanaysaa masaajidda kale caalamka markaad marto, masaajid marka salaada subax laga baxo dadku wada fadhiisanayaan oo Qur-aan qaadanayaan oo masaaxiiftii la waayahay, way yartahay inaad aragto. Masaajidkeena sooma arag, afarta dhinac masaaxiif baa buuxa, kumanyaal musxaf baa yaal. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad weydo misxafaad Qur-aan ka akhrisato. Masaajidda qaarkood waxaad arkaysaa taqriiban dad aad u badan baa ku tukada, kumanyaal ah, haddana maca daalika dhowr misxafoo googo'an baa yaalla, lama akhristo, lama akhristo. Marka akhriskii iyo xifdigii, maalin dhawd baan arkahayay, shalay miya ee social media la soo geliyay wiil yaroo Soomaali ah oo aan u malaynaya da'diisa taloma 12 jir meelahaas miya, 13 jir baan ku qiyaasay. Waa Yurub buu joogaa. Marka Carab iyo cajam buu tujinaya, taraawiix buu tujinaya. Codkiisa iyo wiilkaasuu isugu kalsoon yahay waaba la yaabay, anaaba la yaabay. Marka Ilaahay fadli uuna siiyey wey tabaaraka wa tacaala. Fadligaa Ilaahay ina siiyeyna waa in la sii xoojiyo. Haddii baadiye la joogay, waad garanaysaan, Qur-aanka baadiyaa lagu baran jiray. Innaga waxaan ku soo barannay iyadoo dab la shidahay, 9 saac iyo habeennimo intana la kiciyo oon xaabo soo gurno oo dab la shido oo dabkaasi la isku wareejiyo oo macallinkuna dhex istaago, saasaa lagu soo bartay baadiyaha. Xataa reeruhu waxay qabsan jireen, macallimiin bay qabsan jireen. Marka natiijadaasaa ka soo baxday, waa wax Ilaahay inugu fadilay tabaaraka wa tacala. Loo baahanya marka in la sii ilaaliyo. Haddii la magaaloobo, magaalo lasoo galay, in Qur-aankii sii jiro, xifdigii sii jiro, lasii xoojiyo, la karaameeyo dadka Qur-aanka bartay, la maamuuso, loo muujiyo inay wax weyn keeneen, wax weyn oo qiimo badan iyo martabad sare inay gaadheen in loo muujiyo. Leanna dadka intooda badan hadda maanta adduunka joogaaye waa indheergarato, ishaasay wax ku qaataan. Wixii ay dadku arkaan in la qiimaynahayo waa ku dadaalayaan, wixii ay arkaan inaan la qiimaynayninna waa laga tegaya. Isticmaarka iyo gumaysigu waaguu caalamulislaami qabsaday, si uu si farsamaysan uu diinta meesha uga saaro ayaa wuxuu keenay, waan garanayaa iskuullada markaan dhigan jirnay, xiise waxaa ku jiri jirtay la yidhaahdo diin iyo carabi. Diin iyo carabigaasi waxaa la gelin jiray xiisadaha meelaha oo kadeedka ah, marka la daalan yahay xiisadaha ilmuhuba ay haddana ardada macallimiinta waxay ugu necab yihiin macallinka dhiga carabiga iyo diiniga dhiga, laanna waqtiga waa isticmaarka wuxuu ugu talagalay macnaha inuu dadka tuso in aan diinta waxba lagu helin. Soomaalidii horena waxaasaa ka dhaadhacay reer magaalka ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen Haddaad rabto inaad tuugsatana carabi baro, haddaad rabto inaad faantana ingiriis baray dheh. Ingiriisku waa luqad lagu faanay leeyihi, carabigana waa luqad lagu dawarsado. Waxaas maxaa keenay? Waxaa keenay gumaysigaa keenay, isticmaarkii baa u laqinay, kadibna waa la iska laqintay. Haddii aan doonayno marka barnaamijka inaan cagsigiisa abuurno, waa in ummadda dhexdeeda laga abuuro inuu qur-aanku ka sarreeyo wax kasta. Dadka qur-aanka barta inay wax kasta ka sarreeyaan, macallinka qur-aanka yaqaana inuu ka sharaf badan yahay dadka intiisa kale, inuu adduunkii kaga mushahaar fiican yahay, ilmaha qur-aanka bartay oo qur-aanka tartankiisa ku baasay waa inuu ka jaa'iso fiican yahay. Lacag baa lagu bixinaya in muxuu ahaayey la soo saaro carruur iyo dhallinyaro banooniga ku raysa, ya lacag baa lagu bixinaya. Kuwii qur-aanka bartayna iyagoon shilin lagu bixinin ayaa markay muxuu ahaayey maamuus u baahnaayeen oo madaxdii loo baahnaa inay maamuusaan, maamuus qumani ma jiro. Leanna waxa weye dowladaheennii baa waxay u foofeen dhankii saxda ahi dhan aan ahayn. Diintii baa waxaa laga dhigay waxaan muxuu ahaayey kuma jiro kategoriga jadwalka dowladda, diinta iyo waxuqabadkeeda meel weyn kagama jiro. Baynamaa ay tahay dowladda dadka muslimkaa, ninka muslimkii madaxda ka yahay, mahaamta iyo shaqada madaxweynaha waxaa ugu muhiimsan inuu diinta wax ka qabto. Su-aasha ugu horraysa Ilaahay weydiin doonana waa inuu diintayda maxaad u qabatay waay. Intuusan jid dhisin oo uusan si waj hagaajinin oo uusan wasaaradaha guryo u dhisin, uusan amniga ka hadlin, ya uusan dumarka wax u qabanin, qaybta ugu horraysa waa inay noqoto diinta inuu wax ka qabto. Saas daraaddeed bay kutubta siyaasadda sharciga ka hadasha waxay yidhahdaan waajibka ugu horreeya ee madaxa muslimka waxa weeyaan inuu diinta wax ka qabto, diinta xoojiyo. Adduunyadu markaasay diinta raacaysaa, laakiin ugumaba jirtaba. Ka ugu rooni wuxuu ku leeyahay wasaarad baan u sameeyey. Mid hebel gaal la dhihi jiro Soomaaliya oo waa Somaliland ay ka jirtay tartan siyaasadda kursiga loogu jiray, mid hebel gaal la yidhahdaa ku jira oo gaala dadkii ridoobe ka mid ah baa tartanka ku jira. Marka raggii tartanka madaxweynenimada u taagnaayey, nin walba tartanka ayaa waxaa lagu galaa ee diintan wax u qaban iyo masaajiddan wax u qaban iyo madaaristan wax u qaban iyo baa lagu galaa. Hadhow markay soo galaanna waxuma qabtaan. Asagu laangu wuu ka daacadsanaa, gaal ba ha ahaadee. Asagu wuxu uhi war anugu diin baan wax u qaban idin dhihi mahayo, maba rumaysniye, laakiin wasiir baan u samayn buu ihi, wasiir. Marka waxaan ka wadaa waxaa laga maarmaan ah madaxda muslimka inay guddoonsadaan diintani. Wadaad ma laha, culimana ma laha, caamo goonina ma laha. Mas-uuliyadda madaxda waxaa ugu horreeya inay diinta karaameeyaan, oy ehelkeeda karaameeyaan, oy qur-aanka karaameeyaan. Saas daraaddeed warkayaana idinku badinine, in sha allahu tacaala barnaamijkan waa barnaamij saa loogu talagalay, taqriiban sanadkii 11aad buu socdaa. Waxaa Ilahay fadligiiyo meelo badan bisha Ramadaan in carruur tartan la geliyo oo qur-aanka tartankiisa lagu dhiirigeliyo, meelo badan bay ka socdaa. Meelaha qaarkood walilahi alfadlu sax weeye, waayaan dambe way bilaabeen inay madaxdu ay muxuu ahaayey qur-aanka iyo ardada ku baasay iyo inay waxoogaa soo dhoweeyaan oo la kulmaan oo abaalgudyo siiyaanoo meelaha qaarkood laandhisyada Soomaaliga mid ka mida qaar baa madaxdaaba bixisaba muxuu ahaayey lacagta lagu gelayo ee ardada la siinayo. Meelaha qaarkood ardada baabuur baaba la siiyey oo ardaygii u horreeyey yaani wax weeye baabuur baa la siiyey, waxaa siisay nidaamkii meesha ka dhisnaa. Waa maasha saabiqa aad u fiican waay, saabiqa aad u fiican weeye in lasii dhiirigeliyo u baahan. Innaga waxaa noo dheer oo aan ku jirin meelaha kale intaan arkay sidii ay alakh Mawlid uu tilmaamay ee qur-aanka tafsiirkiisa, qaybtaas oo aan ugu talagalnay. Sax, xifdigii waa ku fiicannahay, laakiin xifdiga keliya kuma filla. Qur-aanka Ilahi wuxuu u soo dejiyey in la fahmo kadibna lagu dhaqmo. Fahamkii baa marka inaga maqan, maadaama luqaddii qur-aanku ayna luqaddii hooyo ayna ahayn, wuxuu keenayaa fahamkii qur-aankii innagii baa waxoogaa kala fog. Jacaylkaan u hayniyo akhrintii waxaa inaga maqan fahamkii. In marka la abuuro inaan qur-aankii fahanno, tafsiirkiisii fahanno, aaliyadiina loo sameeyo, taasaan kusoo kordhinnay sanadkii hore. Walilaahi alxamdu, arda waxaa ka qayb gashay tiro ah, juscamaa lagu tartamayey, arday yaryar baa qaadatay, ardada yaryar ayaa maasha allah. Sanadkanna sidoo kale kor baan u yara qaadnay 3 juz oo qayb ah Iyo hal juz oo qayba. Yacni sanadka xigana insha Allahu tacala waxaan rabnaa in kor loo sii qaado ilaa marka dambe la gaadho carruur yaryar oo qur-aankao dhan tafsiirkiisa ku tartamaysa. Sidaa lagu dhiirigeliyey marka qur-aanka tafsiirkiisii ummadda dhexeeda, sida qur-aankuba u hirgalay tafsiirkuna inuu hirgalo, guul weyn waay. Barnaamijkaas insha Allahu tacala isagana saasuu bilowda. Waxaa garab socda isagana qayb ka ah ragga waaweyn ee muxuu dalabatulcilmiga ah oo iyagana si gooniyo tafsiirka iyo qur-aanka macnayntiisa iyo fasiridiisa iyagana la barayo, oo hadda qaybtii u horreysay baa dhammaysay oo 2 bilood ka hor imtixaan ka qaadnay mise bil ka hor bay ahayd. Ayagana insha Allahu tacaala Ramadaanka dhexdiisa ayay noqon doontaa, isla mar bay noqon doontaa xafladda. Waxaa loo wada qabanayaa raggii qur-aanka dhammeeyey ee ragga waaweyn ee tafsiirka dhammeeyey ee lagu imtixaanay, carruurta yararka ahee qur-aanka tafsiirkiisa gashay, kuwa xifdiga qur-aanka galay laga bilaabo qur-aanka oo dhan ilaa qaybaha kale. Kulli xafladda inoo soo socoto insha Allahu tacaala iyagaasoo dhan baa loo wada qaban doonaa insha Allahu tacala. Iyadaasaan ugu talagalay in aan dad mas-uuliyiina iyo madax iyo ganacsato iyo culimo iyo laysugu yimaado insha Allahu tacaala. Tanna waxay ahayd iyaduna iftitaax bay ahayd. Warkayaan idinku dheerana, jazakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mashruucaasi sidaasi uu doctoorku u akhriyey inuu noogu hergeli doono, khatimka iyo gebagabadana inaynu isugu imaan doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacala baan weydiisanaynaa inuu inoo hirgeliyo oo inoo fududeeyo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala carruurta ee qur-aanka u fududeeyo, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta madaarista iyo mudaradana in Ilaahay tabaaraka wa tacala iyagana hawshooda iyo diyaarinta ardada Ilahay iyagana u fududeeyo, Rabbina tabaaraka wa tacaala gooni naga gaadhsiiyo, ajirna inaga siiyo dadaalka aynu wadno. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kelimadaas qiimaha badan uu soo jeediyey qur-aanka iyo ahamiyaddiisa iyo tafsiirka iyo qorshaha loo dejiyey in dadka lagu geliyo, weliba da'yarta khaasatan tafsiirka qur-aanka kariimka ah iyo dadka weynba. Aad buu ugu mahadsan Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanka ku biiriyo. Mashruucii amaba xafladdii intaas ayay noo gabagabowday insha Allahu tacala caza wajal. Haddii wax ay jiraan mulaaxado ah macallimiinta khaasatan iyo istifsaar ah oo ay leeyihiin wax fulaan baan rabnaa inaan ogaano oo dheeri ah, Sheekh Yaxya Cabdi Saciid oo ra'iiska lajnada ah iyo Sheekh Luqmaan oo amiina lajna ah ama sekretarka lajnada ah ayaad la xiriiri kartaan insha Allah caza wajal, ayagaa toos ula xiriireysaan. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa kelimadii iyo muxuu xafladdii. Ilahi subxana wa tacaala hana barakeeyo, qur-aankana Ilah hanoo yasro subxana wa tacaala, mid lagu guuleysta xaflad Allah ka dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala rasul mustafa.